Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Ummadda Soomaaliyeed halkan waxaan kala wadaagayaa dibad iyo daakhilba madaxweynihii dalka inuu duulaan ku yahay qabiilka la yidhaahda Sade Daarood, gobollada ay degan yihiin, hadday tahay gobollada Galguduud iyo Mudug waqooyigooda iyo hadday tahay gobollada Jubbooyinka. 24-kii bishii sagaalaad 2024 madaxweynuhu, madaxtooyadu waxay xirtay garoomada Cabudwaaq iyo Balanbal. Middaa beddelkeeda waxay tidhi waa in wixii u socdo Balanbalna ay ka degaan Gurceel, wixii Cabuudwaaq, Bangeelo iyo Dhabad u socdana waa inay Cadaado ka degaan oo ay kontaroolaan nimanka asaga beeshiisa oo meesha degan kuna duulay gobolladaas. Saacadihii ugu dambeeyey degmooyinka Cadaado iyo Gurceel waxaa gaaray hub iyo saanad gaadiid wado, kuwaasoo ay ajansiyaal ka yihiin Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo u dhashay Habargidir beesha Saleebaan iyo Mahad Maxamed Salaad oo u dhashay beesha Cayr. Waxay go'aansadeen laba saldhig oo midna Cabudwaaq ku wajahan yahay iyo Bangeelle iyo Dhabbad, midna ku wajahan yahay Balanballe area. Labadaas saldhig oo kale ah Qalanqalle iyo meesha la yidhaahdo Ballehawd. Labadaa degme ee Cadaado iyo degme mee deegaanka Gurceelna dhaawaca in laga ay ka soo dhoofsadaan, qalabkuna uga soo dego, garoommaduna saas u xirnaadaan. Caawa 30 gaadiid ah oo kuwa xamuulka ah oo hubka iyo rasaasiya alaabta qaada iyo kuwa tiknikada isugu jiro oo wada hubkii Masar baa wuxuu ku hoyday deegaanka Guriceel. Cadaadana sida oo kale iyaduna garoomadiina waa xilan yihiin. Waxaa kaloo ummadda Soomaaliyeed ay ka wada warqabtaa waraysi dhanna dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya ceeb iyo fashil ku ah, dhanna cadaawad iyo nacayb cad oo waxaa weeye baraxla ah, inuu 29-kii bishaan saqda dhexe xilli habeenahoy kala wareegtay madaxweynuhu uu siiyey telefishinka caanka ee la yidhaaha Aljaziira. Madaxweynuhu hadalladiisa waxaa ku jiray gobolka Gedo waxaa iga qabsatay Etoobiya, taasoo ceeb ah, garoomadiina ayadaa haysato. Waxaa kaloo ceeb ah madaxweyne inuu been sheego. Wuxuu sheegay in garoomada gobolka Gedo Etoobiya ay canshuur ka qaadato, taasna waa been aan sal iyo raad lahayn. Walaalayaal, garoonka degmada Dhuusamareeb iyo garoonka deegaanka Dhoobley ee hoostaga degmada Afmadow, markii laga reebo garoonka degmada Ceelwaaq oo waxaa weeye Juun 21-keedii Kenyaan 15 sano deganaa ay ka guureen, iyo garoomada Bu'aale iyo Saakow iyo aagaas Jamaame oo ay argagixisadu haysato, inta kale ciidamada ajanabi ah joogo. Dhammaantoodna waxaa ansixiyey oo dejiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah. Waxaan caddaynaynaa wax ka beddelan intaas inaysan jirin ciidamadii isaga uu geeyey Midowga Afrika. Wuxuu madaxweynaha sheegay in 1000 askari la hubeeyey, waxayna ummadda Soomaaliyeed wada og tahay 2022 bilihii Agosto iyo Setembar in madaxweynuhu ciidankii boliiska ee gobolkan u dhashay 600 oo nin uu halkan ka raray oo reer Gedo oo gobolkan u dhashay oo uu geeyey gobolka Shabeellada Dhexe oo qabiilkiisu degan yahay. 2013 bishii labaad oo Febraayo in gaadiidkii iyo qalabkii xuduudaha, xuduud beenaadyada Kenya iyo Etoobiya lagu ilaalinayey uu 12-kii Febraayo ka dhoofiyey, asagoo u soo dirsaday ninka maxkamadda sare Jenaraal Shuute iyo Buulla Kamey oo qoladiisa ah degmada Doolow 12-kii Febraayo ilaa 15-kii in laga daabulayey, oo aad ogtihiin dad Soomaaliyeed oo askar iyo shaqaalaba leh, shacab leh, nooc walba leh, in maalmahaas garoonka lagu laayay labada Doolow ay xabaddu martay. Walaalayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu adduunka u sheegay oo kaga tuugsadaa, ummadda Soomaaliyeedna ku beer jileecsadaa inuu la dagaalamay argagixiso.
Iyaduna waxaan leenahay xaafadiisu meelay degan tahay wixii uu kala dagaalamay Soomaali way qori, laakiin 2 sano iyo 4 bilood hal koox oo rasaasa inaan gobolka Gedo la keenin baan caddaynayaa. Wax laga qaada ma ogi. Degmada Baardheere oo koox asaga ku hoos jirto ay yidhaahdeen ha laga sameeyo meel ciidamo lagu tababaro, raggii lagu xareeyey saddex afar jeer baa argagixiso loo xareeyo, la qarxiyo. Wixii dhintay miya, wixii kale weli xeradii bay sidii ugu jiraan. Walaalayaal, wixii xuquuq ahaa oo asaasi ahaa oo ummadda reer Geda ay lahaayeen dhammaan waa la joojiya. Haddii halkaa ay marayso dariska yaga hub aan argagixisada isaga celinno, madaxweynuhu intaasoo dhan waxaan u aragnaa wuxuu hubkaas iyo qalabkaas u qaadaya gobolka Gedo inay argagixisadu qabsato, shacabkaan baaba'o. Wixii xuquuq aho dadkaas uu lahaa mid asaasi ah, hadday tahay caafimaad, hadday tahay cunno, hadday tahay dib u dhis iyo kaabada dhaqaale, hadday tahay waxaa weeyo amni, dhammaan wixii xuquuq ahaa aan xaq dastuuriga u lahayn madaxweynuhu uu naga jiro 2da sano iyo 4taa bilood. Ayadoo ay halkaa marayso oo halisihii aan soo marnay iyo fatahaadihii iyo buundooyinka go'an Soomaaliya oo dhan ay og tahay, inuu yidhaahdo garoonada gobolka Gadana waa xiraya, kuwii Galguduudna uu xiray, ayaduna waa cadaawad. Waxaa haray Etoobiya in Yugandha iyo Jabuuti iyo Burundi madaxweynuhu reerkoodu meeshuu degan yahay ay joogaan oo u qaato inay asaga la qoran yihiin, Kenyana ay joogto Afmadow iyo Dhoobley iyo Kismaayo oo raggii ka gaday badda maxkamaddii xukunkeediina ay diiday, ay weli dekadihii Kudhaa iyo Buurgaabo iyo Raaskaamboon iyo Kismaayo haysato oo aan laga hadlayn. Ujeeddada intaa la egna waxaan u aragnaa nacayb. Waxaa haray Etoobiya Soomaaliya oo dhisan oo Gaalkacyo iyo Kismaayo dhexdooda 67 warshadood ay ku yaallaan. Xasan wuxuu ka mid ahaa nimankii mustaxiil Etoobiya dergigii Mingista Xaylamaryan soo kaashaday, 67dii warshadood oo Gaalkacyo Kismaayo u dhexaysay fuqsaday oo bililiqaystay. Markii la kala tegayna aan naga harinina soo eryaday oo gobollada Jubbooyinka iyo si gaara gobolkan Gedo iyo gobollada Galguduud iyo Mudug inta Daaroodku degan yahay ku duulay. Wixii ka dhacayna waa ogtiin. Waxa weeye marka Etoobiya maalinkii ayagu ay rabaan inay fiican tahay oo walaalo tahay, maalinka kale ayagu ay diidaanna ay tahay cadow. Caqliga oo nacaska ana annagu waa ka horaynaa. Soomaaliya waxaan idiin caddaynaynaa inaan isdufaacayno, inaan dufaacayno sharafka iyaga iyo cirdigayaga. Waxaa kaloo caqabadoon rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, waxaanan geyin baa socdo. Haddii diyaaradihii iyo duulimaadyadiina laga jaray, ganacsiga Xamar ka soo baxo oo afka Diif iyo afka Boholgaras leh dowladaha Etoobiya iyo Kenya kaga gudba 90% hagu yaale gaadiidka wado iyo qalabka dad shacab oo Soomaaliyeed oo la isdhalay oo la isla dhashay oo gabdha la iska qabaane. Haddii diyaaradihii inta la qabyaaladeeyo iyo duulimaadkii la jaro oo hooyooyinku geedaha hoostooda ay ku dhalayaan, haddii madaxweynihii awoodda iyo dikreetadii la siiyey nacaas iyo cunfigaas iyo qabyaaladaas iyo cadownimadaas ay ka muuqato, waxaa joogsanaya ganacsiga, waxaa dhimanaya isdhexmarka iyo shacbiyadda. Cid hadda isaga qolal la ah oo gacanta qabanaysana nooma muuqato, laakiin waxaan caddaynaynaa inaan isdifaaci doonno cid kasta oo aan kaashan karno, muslim iyo gaalbana inaan kaashanayno, inaanan yeelaynin in Masar iyo Etoobiya dhexdooda xaasaska iyo carruurtanadu intay galaan ay ku diriraan, inaanan yeelayn dan siyaasadeedoo nin leeyahay ama dan dhaqaala doon, inaanan yeelaynin webiga Niilka. Annaga waxaa meesha aan degno maro webiyaasha Daawo iyo Ganaane, markay isku daraan Jubbaa la isku yidhaahdaa, iyaguna waxay ka yimaadaan Etoobiya. Etoobiya darisnimada iyo magaca ATMIS oo ay halkan ku joogto wixii ka baxsan oo laydiin sheegayna waa been, laakiin waxaa nala gelinayaa cadaawad ka fog midii 91-kii. Waxaana na gelinayo hal geel duqdii u weynay hadday orodka dayn waday inuu arankiisii durdurin oo du'ka kala qaadi oon dib la isula helayn, waa daliil dhab ah. Haddii madaxweynihii qaranka uu sidaa ku dhaqmayo oo arrintiisu ay halkaa marayso, innagu waxa naga imaan kara Soomaaliya waad garanaysaa, nalama eedo. Assalaamu calaykum waraxmat.